Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: ciidanka Israa'iil maxay yihiin sababaha keenay in uu awood u waayo inuu gaaro hadafyadii dagaalka Gaza? Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiiqooyin badan soo bandhigay ee fashiiliyey ciidanka iyo jabka waxa keenay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Israa'iil waxaa soo gaaray bambooyin culus oo ay hore uga hor istaagay maamulkii Biden. Hooyada bambooyinka maxay ka bedeli kartaa awoodda ciidanka jabay ee Israa'iil? Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa hubkan culus ee Israa'iil ka heshay Maraykanka oo hadda ka hor barnaamij aan ka sameynay, ee inoogu bilow waxyaabaha ay warbaahinta Israa'iil ka sheegeen guuldarada soo gaaray ciidankooda.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidanka Israa'iil ay awood u waayeen inay gaaraan hadafyadii ay marinka Gaza ka lahaayeen in ka badan sanad dagaal socday. Waxaana warbaahinta si faahfaahsan ay ugu warantay in ciidanku ay awood u waayeen inay ka takhalusaan ururka Xamaas, halka doodo fara badan iyo muran uu ka dhex jiro waxa laga yeelayo mustaqbalka ciidamada Israa'iil iyo howlgalladooda iyo heshiiska xabajoojinta. Isaac Brik oo hore u ahaan jiray taliyo madax u ahaa ciidamada koofureed iyo akademiyada militariga ee ku tababartaan ayaa sheegay Israa'iil in ay mar horeba ku guul daraysatay in ay ka takhalusto ama cagta mariso ururka Xamaas dagaalka asagoo socday in ka badan hal sano. Wuxuuna isweydiiyey, haddii aan ku guul daraysanay wakhtigaasoo dhan inaan ururka Xamaas aan ka takhalusno, sidee ayaan ku gaari karnaa hadda hadafkaa oo aan hore uga fashilnay? Brik ayaa sidoo kale tilmaamay in ururka Xamaas ay haystaan hub fara badan oo kayda, isla markaasna ay ka shaqaysteen nidaam ay u howlgalaan oo ay ku dagaalamaan, iyadoo dagaalyahanadooda ay u sahlan tahay in ay godadka ku dhuntaan kana soo baxaan markay rabaan, taasoo ciidanka Israa'iil dhibaato weyn ay kala kulmeen siday uga takhalus lahaayeen. Brak waxaa kaloo uu sheegay in ururka Xamaas ay awoodoodii dib u soo noqotay, militariga Israa'iilna waxay awood u yeesheen in 10% keliya godadkii dhulka hoostiisa ugu yaalay ururka Xamaas inay burburiyaan, sida ilaa militariga ay sheegeen. Hase ahaatee waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgallada militariga lagu gaari waayey hadafyadii laga lahaa marinka Gaza, dagaalkana uu awooddii ciidanka Israa'iil uu wiiqay ilaa iyo intuu dagaalka bilowdaba. Yafaad Gadot oo ah gabar u hadasha qoysaska askarta ayaa waxa ay tiri in ciidamada Israa'iil loo adeegsaday aalad ahayn oo ay u adeegsadeen xukuumaddan xagjirka ah si ay u dheereeyaan dagaalka oo ay u gaaraan hadafyo siyaasadeed iyo kuwo ideolojiyadeed iyo dana gaar ah oo labadaas arrimood la xiriira. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay inay aada usii kordhayso in laga aaminsan yahay qoysaska askartooda, qoysaska askarta inay aaminsan yihiin in dagaalka u noqday nidaam ay dowladda xukunkeeda iyo dalladda ay dowladda ka kooban tahay lagu ilaashado ee aysan ahayn mid ammaanka looga shaqeynayo. Lawyer nin ah, nin qareen ah oo la yidhaha Yeer Nehori oo asna khabiir ku ah dhaqdhaqaaqa diimaha Israa'iil ayaa asna sheegay in colaadda hadda socota aynan ahayn dagaalka dhana ururka Xamaas, laakiin ay qayb ka tahay aragtida kooxaha xagjirka ah ee diinta ideolojiyadooda ku salaysan tahay oo baadi goobaya inay xoog ku qabsadaan marinka Gaza. Wuxuuna tilmaamay in qaar ka mida xukuumadda ay u tixgelinayso in dhulkaasi uu yahay dhul barakaysan, dhulka barakaysanna uu ka muhiimsan yahay nolosha bini aadamka.
Arrintana waxaad moodaa hadda inay aada isugu mariqsan tahay marka la fiiriyo mowqifka Israa'iil. Nin la fagura arrimaha siyaasadda oo Ben Caspit la yirahdo ayaa isna wuxuu sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa in aada loogu gaabiyey in la meel mariyo wejigii labaad ee howlgallada militariga. Waxay ahayd, buu leeyahay, in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu lahaa dano siyaasadeed oo keliya. Cadaadiska ay saarayaan wasiirada midigta foga oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka hore asna Ben-Gvir ayaa caqabad ku noqday go'aamada muhiimka ee dagaalka, sababtoo ah Netanyahu ayaa raadinaya sidii uu xukuumaddiisa ay xasil usii xasiloonaan lahayd halkii uu bartilmaameed ka dhigan lahaa sidii maxaabiista lagu soo celin lahaa.
Waayahay, waxaa ka mid ah dadka lasoo hadal qaaday Ben Gvir oo asaga laftigiisa cambaareyn weyn usoo jeediyey xukuumadda Netanyahu, asaga qayb uu ka ahaa. Arrintaas inoo faahfaahay.
Ben-Gvir ayaa xukuumadda weerarayey, wuxuuna ku sheegayay xukuumadda inay gees iska dhigto. Waxa ay lumisay, buu yidhi, fursado taariikhi ah oo ay xaalado culus kusoo rogi lahayd ururka Xamaas. Wuxuuna intaas ku daray in Israa'iil ay hadda noqotay meel bariga dhex oo dhan looga shactiraysto, sababtoo ah waxa uu ku tilmaamay in go'aamada la qaadanayo iyo cagajiidka ay yihiin kuwa daciif ah oo iyo sida dagaalka loo maareeyey iyo wadaxaajoodyada. Dhinaca kale, Gil Dickman oo asna ah nin ay qaraabo yihiin mid ka mid ah maxaabiista lagu dilay Marinka Gaza ayaa asna waxa uu sheegay, isagoo ka jawaabaya hadallada kasoo yeeray Ben-Gvir, wuxuu ku eedeynayaa Ben-Gvir in uu siyaasadeynayo arrinta maxaabiista, wuxuuna ugu baaqay in uu taageero Netanyahu iyo dadaalku ugu jiro sidii maxaabiista loo soo celin lahaa. Wuxuuna ku cambaareeyey Ben-Gvir in uu xukuumadda ka baxo kadib markii heshiiskan dhowaan la gaaray. Marka halkaa laga fiiriyo, lafagure kale oo arrimaha siyaasadda ah oo Dana West la dhaho ayaa asna sheegay in Israa'iil qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira uu kasii darayo kadib markii bayaano ay kasoo baxeen madaxweynaha Maraykanka oo cadaadis ku saaraya xukuumadda inay dardar geliso sidii maxaabiista loo soo deyn lahaa, looguna hanjabay in tallaabooyin wax ku oola ee laga qaaday haddii Israa'iil ay ka jawaabi weyso dalabaadka Maraykanka imaanaya. West ayaa isna ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda Israa'iil ay hadda haystaan cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah, waxaana sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka iyo caalamkuba ay cadaadis ku saarayaan diblomaasiyadeed sidii xal loo gaari lahaa, xal diblomaasiyadeed. Taasna waxay sii mirqinaysaa arrimaha gudaha ee Israa'iil marka la fiiriyo howlgallada military ee muddada dheer ka socday Marinka Gaza.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa oo idinkugu hayno sheeko xiise leh, balse qadar xayisiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Israa'iil waxaa soo gaaray bambooyin culus oo maamulkii Biden hadda ka hor istaagay. Hooyada bambooyinka maxay ka bedeli kartaa awoodda ciidanka Israa'iil ee jabay? Maxamed, maxaa ka cusub arrintan?
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa xaqiijisay in ay soo gaareen bambooyinka nooca loo yaqaano MK 84 oo maamulkii hore ee Maraykanka Joe Biden uu joojiyey inuu Israa'iil keeno. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in agabkaasi hadda ay soo gaareen Israa'iil ayna kusoo beegmayso booqashada uu xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu kusoo gaaray waddanka Israa'iil. Waa booqashadiisii ugu horreysay oo gobolka ku yimaado ka hor intuuna u ambabixin dalal kale oo gobolka ka mid ah Bariga Dhexe. Wuxuuna Israa'iil kala xaajoonayaa heshiiska Marinka Gaza iyo wadaxaajoodyada wejiga labaad ee heshiiska ee ururka Xamaas lala gelayo. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku tilmaamay hubkan soo gaaray inuu yahay hub istiraatiiji ah oo dheeraada, wuxuuna u mahad celiyey madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa sida xoogga ay u garab taagan yihiin Israa'iil.
Waa gartay. Waxaan ognahay in maamuladii hore ee Maraykanka, laga soo bilaabo Bill Clinton ilaa Obama iyo Biden, inay ka hor istaageen in loo ogolaado Israa'iil hubkan. Maxay tahay sababtan?
Maamulkii Biden ayaa ka joojiyey hubkan in Israa'iil soo gaartay kadib markii la sheegay in hubkani mid walba culayskiisa uu haltan ka badan yahay, loona yaqaano Mark 84. Ilaa iyo inta Israa'iil ay xoog ku gashay magaalada Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza bishii May ee lasoo dhaafay, marka la fiiriyo in Maraykanka u diidanaa in dagaalka Israa'iil ay ku ballaariso Rafax, hase ahaatee iyadoo taasi Maraykanku ka diidanaa ayaa isticmaalka hubkan, hubkii ay Israa'iil isticmaalaysay waxay u isticmaashay dad rayida, hubkaana lama ogola in dad rayida loo isticmaalo. Kadib maamulka Maraykanka ayaa joojiyey hubkan in la keeno iyo bambooyinkan in la keeno Israa'iil. Aqalka Cad ayaa sii waday in uu Israa'iil ku taageero hub iyo balaayiin dollar oo deeq ah. Hase ahaatee kadib markii ay kulmeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ku kulmeen magaalada Washington, ayaa Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu meesha ka saaray xanibaadii ku aadanayd hubka oo uu Biden soo rogay. Taana waxay u ogolaatay in la soo gaarsiiyo 24-kii saac lasoo dhaafay Israa'iil bambooyinkan aadka culus. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku dhawaaqday February 7-deedii in ay Israa'iil ka gadayso hub qiimihiisa lagu sheegay 7 bilyan oo dollar. Israa'iil hubkaas ay gadanayso waxaad moodaa in looga hormarayay in Congresska lasoo marsiiyo. Heshiiskana waxaa ka mid ah kumanyaal bambooyin culculus ah iyo gantaalada lagu sheegay inay yihiin cadaab. MK ama 84 ayaa ah bam aan la hagin, wuxuuna ka dusi karaa baa layidhi shubka aadka u xooga badan, biraha, iyo sidoo kale waxyeello weyn ayuu geysan karaa.
Waaya Maxamed, haddii Israa'iil hubkan ay ku isticmaasho in ay meelaha ay degan yihiin dadka rayidka ah, ma laga yaabaa in maxkamadda ICC laftigooda ay kees ku furto Maraykanka, ama wax ma ka bedeli karaa qaabku dagaalku u socdo?
Maxkamadda dambiyada caalamiga iyo maxkamadda cadaaladda Maraykanka howlaha ay wadaan wuu kasoo horjeedaa, Israa'iil ayuu taageersan yahay. Tan kale, caalamka o dhan ayaa ujeeda hubkan Israa'iil la siinayo in uu yahay hub khatar ah oo Israa'iil ay u adeegsanayso dadka rayidka ah iyo kaabayaasha. Laakiin Soomaalida hore waxay u tiri fuli wax ka qoryo badan. Haddii ciidanka Israa'iil iyo hubkii hore u isticmaaleen iyo 70,000 oo tan oo bambooyina ay wax ku keeni waayeen oo ay jabeen, hubkan cusub ay keensadeenna dadka khabiirada ee yaqaano Falastiiniyiinta ee siday uga go-an tahay inay dhulkooda ku dhintaan ma muuqato inay cabsi gelinayso. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay ayaa waxay tahay Maraykanka siyaabaha uu ula dhaqmayo dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu tilmaamayaa in ay ka baxsan tahay bini aadanimada, sababtoo ah dad ku nool dhulkooda cadaadis lagu hayay muddo dheer, xuquuqdooda u dagaalamaya sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah iyo qaraaradii kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa inuu hortaagan yahay, waxaana muuqata in Falastiiniyiintu ay ka go-an tahay, gaar ahaan kuwa jooga Maraykanka Qasa, in ay dhulkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda difaacaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraad ah waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yidhaahdo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman Iyo Well Woman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.